Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi waa ay kaga dhammaatay la shaqaynta Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Caawa ayaa lasoo gebagabeynayaa mustaqbalkiisa. Xasan iyo Xamse waxa ay kulan deg deg ah caawa ku yeesheen Villa Soomaaliya. Warqadiisa xilka qaadistana waa la qoray. Yaa lagu bedelayaa? Halkan ayaan kugula wadaagayaa magaca shaksiga lagu bedelayo Fiqi iyo qabiilka uu dhashay intaba. Fiqi muxuu galabsanayaa ayay kula tahay oo uu sababsanayaa, isla markaasina uu ku weynayaa xilka hadda uu ugu magacaaban yahay dowladda Soomaaliya? Waa hadalkan dhowaan ayuu jeediyey iladaaw. Waxa uu ka hadlayaa diyaaradaha dagaalka ee Turkidu ay ka soo iibsadeen Maraykanka ee la yidhahda F-16, kuwaasi oo dhowaan la keenay Muqdisho, kuna jira xeerooyinka Turkidu ay maamulaan, si gaara Turkisom. Weliba 2 maalin uun ka hor la kiciyey, hawada Muqdishona ku gaaf wareegay, iyadoo dadka reer Muqdisho ay hurdayaan, welina waaga uusan soo bixin. Ila eeg muuqaalkan.
Shalay markii diyaaradaha Turkigu ay kaceen, F-16-ka oo ciidanka xoogga dalka loo keenay, yaa murti igu soo degtay, igu soo maaxad. Dadka gabyana ma ihi, gabaygana ma xasuusto inta badan. Waxaan idhi: F-16 fariin ay wadaan idinka gaadhsiine. Waa nimankii khawaarijta ahaa, madaafiicdeedu meeshuu tagaan.
Barnaamijkan ayaa saaxiibayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Turkidu waa walaalaheen. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa horey u yidhi, waxa uu yidhi: "Imaaraad maxay yihiin? Xiriirka u jar." Weliba xukuumadda ayuu faray inay cilaaqaadka Soomaaliya iyo sidoo kale Imaaraad ay ka xalgaaraan ama kama dambeys ay markaasi isku dhameeyaan. Waa la qaaday tallaabooyin ayaa soo baxay oo xukuumaddu ay qaaday. Golaha wasiirada waxa ay laaleen dhammaan shuruucdii iyo sidoo kale heshiisyadii lala galay Abu Dhabi. Hadda Turkida ayaa usoo hartay Xasan Sheekh. Marka wuxuu leeyahay: "Aniga Turki iyo aniga lagama yaabo inaan kala dhammaano." Fiqi ayaa fudud, ka saar xayndaabka dowladnimada. Hadda waxaan kuu hayaa warqaddan, bal eeg, luuqadda Ingiriishka ayay ku qoran tahay, dowladda Turkiga ayaa soo saartay. Waxaa looga jawaabayaa hadalkii Fiqi dhowaan uu jeediyey ee uu kaga hadlayay diyaaradaha F-16. Fiqi waxa uu yidhi: "Diyaaradahan annagaa iska leh, Turkida annagaa ka soo iibsanay." Waxa uu yidhi howlgallada Al-Shabaab iyay ka qayb qaadan doonaan. Laakiin Turkidu maxay yidhahdeen? Dowladda Soomaaliya wax shaqo ah kuma lahan diyaaradahan. Xitaa waxay yidhahdeen go'aan iyo sidoo kale amar kuma laha. Turkidu warqaddan ay soo saareen waxay ku leeyihiin diyaaradahan F-16 waa hanti gaar ah oo ay leeyihiin ciidanka Turkiga, gaar ahaan kuwa cirka. Sidoo kale waxay leeyihiin lama iibin, lama hibeyn, sidoo kale lama wareejin oo dowladda Soomaaliya gacanta looma gelin. Waa bahdilaaddii ugu weyneed, waa sidoo kale ugu xumeyd abid oo madaxweyne Soomaaliyeed uu la kulmo. Xasan Sheekh ayaa dhiiqadan lugaha u geliyey. Waa Fiqi, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya. Xasan waxa uu rabaa marka inuu ka dabaasho dhiiqadan, sida keliya ee ugu fududna waxaa weeyaan inuu xilka ka qaado Fiqi oo caadaystay inuu mucaaradka aflagaadeeyo, hadallo gafa ku yidhaahdo madaxdii hore ee dalkan soo martay, dowladaha markaasi caalamka faragelin toosa markaasi ku sameeyo, oo ayaga iyo sidoo kale Soomaaliya cilaaqaadkii ama wixii xargihii yaryaraa ee isku hayay uu kala furfuro, ayaga iyo Xasan Sheekh Maxamuud uu iska horkeena. Laakiin hadda isagaa la bixina, daaqadaa laga saara. Waxaa arki doontaan dhowaan Fiqi oo jooga Hotelka Jaziira ee Muqdisho, sidoo kalena halkaasi qaxwada kula cabaya xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ah, gaar ahaan kuwa Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed. Waxaa eegeynaa Turkidu waxay ka yidhaahdeen diyaaradda F-16 la yidhaahdo oo Fiqi uu soo hadal qaaday, weliba barnaamijka hordhiciisa a kusoo daawateen. Waxay yidhahdeen waxaa loogu talagalay oo Muqdisho loo keenay diyaaradahaas inay ilaaliyaan xarumaha iyo sidoo kale shaqaalaha Turkida. Sidoo kale waxay yidhaahdeen waxaa loo keenay inay ka qayb qaataan tababaridda iyo sidoo kale iskaashiga military ee Soomaaliya nagala dhexeeya, laakiin looma keenin bay yidhaahdeen inay Al-Shabaab la diriraan oo Al-Shabaab lagu duqeeyo. Soo dhawow muuqaalka kan laagarey, sii share garey, lasii wadaag saaxiibadaada, channelkeena kusoo bir oo ka mid noqo saaxiibada inagu xiran. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeena. Marka hore waxaan ku bilaabayaa wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi, oo ka mid a wasiirada ugu afka dheer ee ku jira dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isla markaasina mar walba oo meeg qaato uun weerara ama siyaasiyiinta mucaaradka ama xubno kale oo uu isleeyahay haddii aad wax uun dhahdo xilkaaga ayaa ku ilaashan karta, ayaa waxa uu dhex dabaashay fadeexad iyo sidoo kale ceeb kadib markii uu ka hadlay diyaaradaha F-16 oo Turkidu ay ka soo iibsadeen Maraykanka.
Diyaaraddan F-16 la yidhaahdo marka hore iskama lahan Turkida, ayaga ayaaba soo iibsaday oo lacag ku bixiya ama qarash geliya sidii ay ku heli lahaayeen. Waa diyaarado marle arag ah oo howlgallada ka qayb qaata oo casri ah oo haddana Maraykanka uu farsameeyo oo khubro Maraykan ayaa soo saaray. Turkida in muddo ayay raadinayeen, ugu dambeenna waa ay heleen oo Maraykanka ayaa siiyey, lacag ayuu uga beddeshay. Hadda marka maadaama iskaashi military iyo mid difaac iyo mid amniba oo xoogeystay uu u dhexeeyo Soomaaliya iyo sidoo kale Turkiga, Erdogan waxa uu go'aansaday in diyaaradahaas qeybo ka mida uu geeyo Turkisom oo ah xerada ugu weyn ee Turkidu ay ku leeyihiin qaaradda Africa. Turkisomna Muqdisho ayay ku taallaa. Waxaa lagu tababaraa, sidoo kale lagu qalabeeyaa, xirfad ahaanna kor loogu qaadaa tayada ciidamada qalabka sida ee xoogga dalka Soomaaliyeed. Si gaar ah ayagu waxay gacanta ku hayaan Gorgor iyo sidoo kale Haram Cad iyo cutubyo kale oo ciidan oo ka tirsan ciidamada qalabka sida ee xoogga dalka Soomaaliyeed. Turkida marka warqad ayay soo saareen oo ay kaga falcelinayaan hadal dhowaan ka soo yeray wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi, oo ka hadlayay diyaaradda F-16, isaga oo tilmaamayay in ay howlgallo samayn doonto, in ay la diriiri doonto Al-Shabaab, in sidoo kale ay ka qayb qaadan doonto howlgallo culus oo dalka madax banaanidiisa lagu difaacayo, weliba si gaara faragelinta Yuhuud ee ku sameysay wadajirka iyo sidoo kale midnimada dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Warqadda waxay ku qoran tahay marka hore luuqadda afka qalaad ee Ingiriishka. Waxa ay ka soo baxday Republic of Turkey, gaar ahaan Ministry of National Defense, oo laga wado wasaaradda difaaca ee dowladda Turkiga. Si toosa ayaa waxaa loogu socodsiiyey dowladda Soomaaliya. Weliba waxaa la yidhi waa official statement, waa war murtiyeed ama waa war saxaafadeed rasmi ah waay oo dowladda Turkiga ka soo baxay. Waxaa ku saxiixan marka wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ama wasiirka wasaaradda difaaca ee dalka Turkiga ayaa ku saxiixan, ninka la yidhaahdo Yaşar Güler. Haddaba ma doonayo Ingiriishka halkan ku qoran inaan kuu akhriyo, sidoo kalena aan kuu macneeyo oo aan kuu fasiro, laakiin waxaan rabaa markii aan turjumnay oo aan luuqadeenna afka hooye ee Soomaaliga aan ka dhignay wixii inooga soo baxay inaan idiin qodobeyno, sidoo kalena aan idinla wadaagno. Marka hore warqaddan waa bayaan rasmi ah oo ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga ee Jamhuuriyadda Turkiga. Taariikhda la soo saarayna waa 4-ta bisha February 2026, waa uun maalin un ka hor. Maanta waa 6, shalayna waa 5, darad ayaa la soo saaray oo dabcan Arbaca ahayd. Waxaa lagu qoray warqadan Ankara oo ah Turkiga, weliba caasimadda waddanka Turkiga. Waxay ka hadlayaan marka diyaaradaha dagaalka ee lagu geeyey Muqdisho ee la yidhahdo F-16. Qodobo ayay soo saareen, waa qodobeeyeen. Qodobka koowaad waxay ku leeyihiin lahaanshiyaha ayay uga hadlayaan, ownership. Diyaaraduhu waa hanti gaara bay yidhaahdeen oo ay leedahay ama ay leeyihiin ciidanka cirka ee Turkiga. Lama iibin bay yidhaahdeen, lama hibeyn, lamana wareejin oo dowladda Soomaaliya lama siin. Laba, maamulka howlgalka ayay uga hadleen, operational control. Diyaaraduhu waxay yaalaan bay yidhahdeen saldhigga military ee Turkisom ee Muqdisho. Waxaa si buuxda u maamula ciidanka Turkiga ayay yidhahdeen. Dowladda Soomaaliya wax amar ah ama wax go'aan ah kama gaarta ayay yidhaahdeen diyaaradahan oo shuqulba kuma laha. Sidoo kale qodobka saddexaad waxay uga hadleen ujeeddada ama purpose-ka ama waxyaabaha loo keenay Muqdisho. Isticmaalkooda wuxuu ku egyahay bay yidhaahdeen ilaalinta xarumaha iyo sidoo kale shaqaalaha Turkiga iyo tababaridda iyo iskaashiga military ee Soomaaliya nagala dhexeeya. Qodobka afraadna gunaanad ayay ka dhigeen oo waxay yidhaahdeen diyaaraduhu waa hanti Turkidu leedahay oo ay si buuxda u maamusho Turkida. Ma ahan bay yidhahdeen kuwa ka tirsan hantida ciidanka qaranka Soomaaliyeed ay leeyihiin. Cajiib, waa bahdilaad meeshii ugu dambeysay wa. Turkiga waxay caddaynayaan marka in diyaaradahan ku sugan Muqdisho ama yaalla aysan Soomaaliya lahayn, isla markaasina aysan Soomaaliya maamulin, waana hanti iyo sidoo kale howlgal si buuxda Turkiga u gaara oo Soomaaliya aan lagala tashanay. Wax dalkaagii yaalla oo haddana la keenay dalkaagii, haddii la yidhahdo, haddii lagu yidhahdo ma maamuli kartid, waa dhibaato. Haddana dowladda Soomaaliya diyaaradahan saameyn ba'an bay ku yeelan karaan amni ahaan haddaba iyada maamulin oo aysan gacanta ku hayn. Marka taas ayaa caddaynaysa in kor nagala heesto, sidoo kalena gumaysi dadban aan weli ku jirno.
Soomaaliya waxay xorowday 1960-kii. Waa wax been iyo waxba kama jiraan, waa faataadhug meeshii ugu dambeysay. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa la sheegayaa markii inuu sababsan karo warqadaas iyada ah oo hadda Turkiga ka soo baxday. Turkiduna waxay u baahan yihiin in arrintaasi ama gefkii Fiqi kasoo yiri laga bixiyo apologize ama wax la yidhahdo raaligelin. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa arrintan ay ku tahay fadeexad iyo sidoo kale dhabarjab siyaasadeed, waxaana la leeyahay waxa keliya ee u fudud ee uu samayn karo waxa weeye inuu xilka qaadis deg deg ah uu ku sameeyo wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi, kaasi oo dhowr jeer oo horena ceebo iyo sidoo kale fadeexado kuwan ama warqadan ka culus lugaha u geliyey. Fiqi waa nin aan xishoon, waa nin aanan gamban, waa nin wax walba oo afkiisa uu ka dhahayo waxaa kala weyn inta yar ee uu ka qaato dowladda Soomaaliya. Waa nin calooshiis uu shaqaysta ah, sida badanaa ay ku tilmaamaan dadka isaga aadka ula soo shaqeeyey, oo xitaa uu ka mid yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo sheegay in ninkan hoostiisa uu kusoo barbaaray xilligii uu madaxweynaha dalka ahaana uu ahaa agaasimaha ama taliyaha NISA. Waxa uu yidhi aniga ayaa kusoo daray nidaamka dowliga ah, maanta aniga ayuu i aflagaadeynayaa oo uu ii gafayaa. Waxa uu yidhi waa nin maxishoodo ah oo xitaa mushaarka yar ee uu Xasan siiyo kala weyn tahay sharaftiisa iyo sidoo kale cirdigiisa inuu ilaashado. Haddaba wax walba oo kusoo kordha wararkeena dambe ayaa saaxiibayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Sidee ayaase u aragtaa arrintaas? Muuqaalka kan laagaray sii sheergaray, lasii wadaag saaxiibadaada, janalkeena kusoo bir oo ka mid noqo saaxiibadii nagu xiran. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeena. Amaano Allah. Ila daawo Fiqi iyo khudbadii uu jeediyey ee uu kaga hadlayay Turkida iyo diyaaradaha F-16 ee haddana Turkidu ay ka cadhoodeen.
Shalay markii diyaaradaha Turkigu ay kaceen F-16-ka oo ciidanka xoogga dalka loo keenay, yaa murti igu soo degtay, igu soo maaxatay. Dadka gabyana ma ihi, gabaygana ma xasuusto inta badan. Waxaan idhi F-16 fariin ay wadaan idinka gaadhsiine, waa nimankii khawaarijta ahaa, madaafiicdeedu meeshuu tagaan idin tusaalayne, fasahaadka aada wadaan iyo falfalxumadiinna, fartii aada nuuxisaan iyo fadalladiinniiba, waxa maanta idin sugahayaa waa dabargo-iiniye. U geegsada sawaariikhda iyo gugaca baaruudda, kana goosta mudankiinna iyo meydad farabeelay. Intaasi waa murtidaydi oo hadda dadka gabyaan kusoo biiraya. Ugu dambayn, munaasabaddan qiimaha badan waxay fariin adag u diraysaa gudaha iyo dibadda in Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay leedahay ciidan qaran oo awood leh. Waa tii awooddiisa halkan lagu muujiyey. Wasaaradda gaashaandhigga oo jihaynaysa, talis midaysan oo fulinaya iyo hoggaan qaran oo aan marnaba ka leexan doonin difaaca midnimada, madax bannaanida iyo karaamada dalka. Waxaan mar kale u mahad celinayaa saaxiibbada la sheegay halkan ee caalamka ee ciidankeenna garab istaagay, oo runtii la-aantood wax badan oo qabsoomay aysan qabsoomi lahayn. Taliyahooda waa ayaa meeshaan ka tiriyey, dhammaantood waa ku mahadsan yihiin. Waxaan ugu dambeyn rabaa ciidanka qalabka sidee Soomaaliya fariintaan u diray ay tahay: war cadowgii waa jabay, waa dabayshaday. Taliyaha cusub iyo isbeddelkan shaqadii socotay waxba yayse ka bedeli. Waa in horay lagu socdaa, dhiig cusub la qaataa. Cadowgu waa sii wiiqmay runtii intaan ognahay. Maalin dhaweytaan sheegnay inay qabsan waayeen bisha Rajab oo sanad walba ay shiraan. Sanadkan sanadka keliya oo aysan shirin 18-kii sano lasoo dhaafay inay tahay. Taasna waxaa keenay in meelihii ubucdooda ahaa loogu tegayo. Marka runtii guushaas weyn baa lagu fadhiyaa, kasoo noqosho ma leh. Inta la sheegay, wasaaradda gaashaandhigu waxay runtii ku mashquulsan tahay inay ciidanka kabto. Arrinta hadda taliyaha ciidanka xoogga dalka cusub uu ka warramay oo ahayd agoonta iyo arrintaas, hay-ad gaara ayaa la wadaa oo madaxweynuhu faray, oo hadda wasaaradda cadaaladda xeerkeedii uu yaallo.
Waxaan rajaynaynaa in culays badani uu ka dego ciidankeenna, oo shuhadada iyo dadka naafoobay iyo dadka howlgabkaaba xuquuqdii hadda taliya Indha Qarsho uu ka hadlayay. Dalku batrool buu yeeshay, markaane yeelanayaa insha Allahu in xuquuqdoodii oo dhan halkaas ay ooli doonto haddii laa yidhaahdo. Waxaan ku mashquulsannahay sidoo kale in warshaddii lala kiciyo oo taliyuhu uu sheegay Odawaa, wasaaradda maaliyadduna warshaddii dharka tolmada ciidanka qalabka sida. Waxaan ku guda jirnaa oo dhexda uga jirnaa in jaamacaddii difaaca qaranka oo akadeemooyinkii kala duwanaa leh in iyadana aan yeegleelno sanadkan intaan ku jirno haddii Ilaah yidhaahdo. Shaqooyinkaasoo dhami waa shaqooyin aan iska bahaysan doonno. Waxaan taliyaha cusub kusoo dhaweyneynaa wasaaradda, waa ka tirsan yahay taliska ciidanka, nin kusoo dhex barbaaray weeye, nin aqoon-yahan oo shiikha weeye. Sida hadda ka maarayseen, ciidanka in lagu hogaamiyo diinta, ciidanku inay noqdaan kuwa Allahooda ku xidhan, kuwa diintooda ka turjuma, kuwa wax allaaliya wixii maaragtay diinteennu diidanta oo dhan ka fog, kuwa xuquuqda dadka iyo badqabka ummadeenna iyo karaamadooda ilaalinaya. Waxaan ugu dambeyn rabaa inaan u mahad celiyo mudane ra-iisul wasaare taliyihii hore, anigoo si buuxda u garab istaagaya una taageersan taliyaha cusub, una rajaynaya guul, adkaysi iyo in Alla ku asturo hawsha qaran ee culus.